Maansadan kale waxay ka hadlaysaa abaaraha waddankeena haysta, abaaraha waddankeena ku habsaday. Inaynu isku naxnaa la doonayaa, inaynu dareennaa la doonayaa. Abaarahaas Ilaahay inteenna uu haystay imtixaan weeyaan, samirkooda lagu eegayaa. Inteenna maalka iyo adduunka iyo raaxada ku jirtana imtixaankoodaa lagu eegayaa, oo waa imtixaan iyaga laftoodu raaxaday ku jiraan. Raaxada lafteedu waa imtixaan, abaarta lafteeduna waa imtixaan. Ilaahay kuwii imtixaamka gartay naga saara, Ilaahay kuwii waddada saxsan ka mara Ilaahay haynaga dhigo. Kolley abwaanada qaylinaya ee abaarta in laga naxo iyo inaynu islaam nool la isku naxo iyo in la isgargaaro iyo inuu Ilaahay naga soo jabiyey Ilaahayna baryaya ayaan ka mid ahay. Kolley markaa taana page ka mid ah ama xaqiiqooyin ka mid ah ama tuducyo ka mid ah iyadana idinka siin doonaa. Abaarta, abaarta miyaydaan arkayn afaadkiiyo reemka xoolahaa idlaaday, ubaadkaa afaaday, boodhka dadka aasay, engegnaanta dhulkeenna? Miyaydaan la ooyeyn hooyo awlaadeedii weyday? Miyaydaan u gargaarayn uumiyaha leeday? Miyaydaan ogeyn inuu imtixaaniyey ilwaadkiiyo maalku? Abaarta, abaarta, eedaad iyo gaajo, aafaad iyo caydh nimay u hoyatay maanta yaa ka il daran heedha alaalufkadeedka abaarta, abaarta, idhaadka dalkeenna, aluubka muuqaalka, ohoy ohoy, lur iyo ciil afartayda dhinacba abaartaa isku weeray oo aan la isku naxaynin, ma iska ilmeeya heertalow? Abaarta, abaarta, bini aadam waa af, xoolana waa ur, isfahan bilowgiiye. Abwaanada xiiqay inaan ka mid ahay sow ima garataanoo sow ma qaadaan irmaan?